شمائل الرسول، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف الصحب على لسان الحب، على لسان الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya ama Shamaa'il Nnebi iyo darsigeennii afraad, xadiidka 16aad. Waxaynu soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wassalaam tilmaamihiisii faraha badnaa, qof laamalowsho iska baxay, dheerarkiisuna xadka bax yahay, inuusan ahayn qof gaaban oo cudhaadhoo jidhkiisa isku jira inuusan ahayn. Waxaan soo tilmaannay sidoo kaleeto qaab dhismeedka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu ahaa qof aan madoobayn, bacad iyo mayna aan ahayn, cadrawiish xiishoo qarawaxana inuusan nabigu ahayn, ee uu nabigu yahay casaan iyo caddaan la isku daray, waana midabka ugu quruxda badan wey. Waxaan soo tilmaannay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan dadka aadka u afwaaweynna ahayn, af yarna uusan ahayn, afkiisu af dhexdhexaad oo weyne xiga u ahaa, madaxiisuna sidaasoo kaleeto uu ahaa weynaan mid xiga. Timihiisi baan soo tilmaannay inay yihiin afartii noocee timaha loo qaybinayey: jariirhka iyo cadaadda iyo dugusha iyo bisqoolleydoo bista timaha la yidhaahdaa, inay timihiisu dugul ahaayeen baan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam karaadiista iyo kala goysyada jidhka inuu u weynaa, xuduntimeed inuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, calooshiisa ka soo bilaabataa dhuunta hoosteeda ilaa iyo xuduntoo dhuuban, jidhka kale inuusan timo badan ku lahayn, laakiin dhudhumaha iyo kalxamaha meelo ka mid a tunka xoogaa timaha ku lahaa ayaan soo tilmaannay. Adcajul cayneyn baa nabiga ku sheegnay inuu ahaa nabigu mid indhogordan, jeexa indhaha inuu u weynaa baa nabiga soo tilmaannay, bu'da indhahuna inay aad u madoobeed, qaybta cadna inay caddaanteedu ziyaado ahayd. Waxaan soo tilmaannay nebigu inuu ahaa asajul xawaajib, mid ay xijibihiisa ama sunna xiribaha baalasha ama xiribaha, dadna baalal ba u yaqaanaan, dadna xiribo, inay u dhaadheeraayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana qurux. Sidoo kale xijibaha oo xawaajibta ah ama sunnooyin dheh ama xijibo dheh, labadaana inuu nabigu ahaa mid aad iyo aad ay u dhaadheer yihiin. Waxaan soo sheegnay halkaa inay ka kala go'naayeen oo aysan ishaysanin. Sidoo kaleeto inuu halkaa ay ka kala go'an yihiin labada sunniyood u dhaxaysa inuu nabigu ku lahaa xidid markuu xanaaqo soo kuusma ama darara, haa, inuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tilmaannay nabigu calayhi salaatu wasalaam itaalkiisu inuu ahaa marbuucan, dhexdhexaad ama rabcan inuu ahaa ayaan soo tilmaannay. Waxaa kaloo tilmaannay nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa gacmeed inay ahayn fara shuban, dhabanihiisu inay ahayn dhabanno shuban. Waxaa kaloon tilmaannay nabiga calayhi salaatu wasalaam reesmagaadha inuu lahaa, oo reesmagaadhadiisu ay dhulka xoogaa ka fogeyd, cidhbihiisu cidhbe hilible inaysan, cidhbe xoodan oo caataha inay ahaayeen, lugtiisuna sidaa u shubnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon soo tilmaannay oo nabiga ku sheegnay inuu ahaa manhuusul caqi marka laga soo tago cidhbta oo faydan oo cidhbo weyn uusan lahayn. Nabigu idaa mashaa yatakafa aw yataqallacu, nabigu inuu horu socoteyn jiray oo dhulka goyn jiray. Ida iltafata iltafata macan, markuu nabigu daymoonayana inuusan gaardaymo lahayn ee uu nabigu asaga dhan iswareejin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisana xagga dambe ka socon jiray. Sanqaroor dheer buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka fog markuu nabiga saa u fiiriyay wuxuu moodayaa inuu nabigu sankiisu sidaa u taagan yahay, laakiin nabigu sankiisu sidaasuu ahaa calayhi salam. Qofku markuu soo dhowaado sidaasuu nabigu sanqaroorkiisu u shubnaa, ee san sidaa u taaganoo labada duleel ay bannaanka yaallaan nabigu ma lahayn. San yaroo ku dheggan ama sanqaroor dheer oo saa u soo godan ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sahlulkhadayn baa sheegnay dhabanihiisu inay nabiga shubnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kathu lixya, garh weyn buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, halkaa soo gaadhsiisan, laakiin cunaha hoose timo kuma lahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ajrad buu ahaa, jidhka kale timo badan iyo xaad badan kuma lahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shathnul qadamayni walkafayn baan sheegnay. Gacmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam awood bay lahayn markay saa kuu qabtaan, hadduu adinka kugu joojiyana awood buu lahaa, laakiin xagga taabashada waxaan nidhi bakaylaha dushiisoo kaleeto Ama kubeertada ama shayga salaaxmadiisu taabashadiisu aadka u macaan tahay, sidaas oo kaleeto ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaab taabashadiisa. Lakiin xagga awoodda, nabigu markuu ku salaamo gacantaada hadduu saa kuu tuujiyo, waaba halis inay faruuba ku jajabaan. Adaafirta nabiga alayhi salaam adaafir siman bay ahaayeen oo qurux badan oo cadcad ayay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, caddaan aan ahayn, laakiin xoogaa aad mooda yar dhiigdhiig inay ku jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sii jeedo wuxuu ahaa qof yacni maaragtay hoomaan leh oo sarreeya oo tunkiisu aad u weyn yahay, baciidun maa bayna almarka labada garabna kala fog, gacmihiisa ay dhaadheerna aysan ahayn, gaagaabnina aysan ku jirin. Markuu sii jeedo qof xaya oo nool ayaa dareemi jirtay. Qofka nabiga saa usoo fiiriyana markiiba waa jeclaan jiray. Idaa ra'ayta, markiiba jacaylkiisa ayaa qalbigaa geli jiray. Sidoo kaleeto qof walboo fiiriya nabiga waa ka haybaysan jiray, fiir horaadna waa lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Indhihiisa quniya baa ku jiray, khadiidu darfi buu ahaa, indhayana maadmoodsa inay yar hururdaan oo kale markuu ku fiirinayo quruxa ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu. Kaana nashaadan buu ahaa, mar walba mid nashaadsan ayuu nabigu ahaa. Ilkiisa waxaan sheegnay inaysan ahayn kuwo isdul saarsaaran, kuwo kale fogfogna aysan ahayn, laakiin findhicilka ama wax yar oo qori aad u yara ilkihiisa la gelgelin kara dhexdooda. Nabiga markuu hadlayo ilkihiisa waxaa ka soo bixi jira nuur. Markuu muusoodana yacnihi muusood aad u qurux badan oo qofku uusan weligii ilaaweyn buu nabigu ku muusoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Muhadam ma ahayn baanu nabigu mid cayiloon oo buuran oo balacsan oo isaga dhan intaa leeg ma ahayne. Nabigu wuxuu ahaa baan nidhi maxay, mid boggiisa laabtiisa iyo calooshiisu ay siman yihiin buu ahaa, yacnihii mustawan bayna asadri waalbatni, sidaasuu u xoodnaa nabigu, calool dhan muusan lahayn, badhiyo waaweyn oo gadaalana muusan lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid qaab nineedoo dhammaystiran u samaysan ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inahaas marka waxay ahayd inihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aflaja thaniyatayni idaa takallama ru'ya kannuuri yakhruju min bayni thanaayaahu. Ilkihiisa waxaa ka soo bixi jira nuur iyo waxaweye maarata hadal fiican, mid faseexo badan buu hadalka nabigu ma dedejin jirin mana jabqin jirine, hadalka waa ku celcelin jiray si qofka la joogaayo u fahma. Marka iyadaa intaas waa inihii aan soo marnay khulaasadeedii wey. Xadathana baabu maa jaaa fi khaatami nubuwati, nabinimada moorigeedii ama tiimbarkeedii ama khaatumkeedii nabiga ku dhegana ayuu rabaa sheekhu inuu halkan ka gudagalo. Tiibuu rabaa inuu noo sharxa. Marka nabiga tiimbaraa ku dheganaa, tiimbaro, tiimbarahaas ilaahay baa ku dhejiyey, wuxuuna ahaa tiimbarihii lagu khitaamay ambiyada ilaahay soo saarayo. 70 ummadood buu ilaahay soo saaray, ambiyadu 124,000 oo nabi bay ka badan yihiin. Kii u dambeeye lagu khatimay buu ahaa. Adduunna kama dambeeyo asaga, nabina kama dambeeyo. Ummadiisa ummad ka dambaysana ma jirto, asaga nabi ka dambeeyaana ma jiro. Xadathana Abu Raja Qutaybata ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi shaykhu sita ila ana bna Maaja yarwi lahu biwaasita. Qaala xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil Almadani Abu Ismaaciil Alxaarithi saxiixu lkitaab saduuqun yahim. Markuu kitaabkiisa idaa amlaa min kitaabihi kaana saxiixan, wa idaa amlaa hadduu ka yeedhiyo, yacni xagga sare hadduu ka yeedhiyana xoogaa waxbaa ku jira. Can iljacd ibni Cabdiraxmaan, Jacd ibni Cabdiraxmaan ibni Aws hiqatun thabt, saasuu dhahaa xaafidku fii kitaabihi Tahdiib ilkamaal iyo taqriibkiisa waa kusoo guuriyaa tarjamadiisa. Qaala wuxuu ihi samictu Saa'iba baan maqlay ibni Yaziida yaquulu asagoo dhahaya dahabat waxaa ila tagtoo isii qaaday bi aniga khaalatii habaryartay ila nabi sal slam. Haweenaydaa isimkeeda ma aqaana anugu, Makhrama iyo ukhtu Makhrama bay ahayd oo wiilkan yar hadeena Makhramo ahaa hooyadii, laakiin adugu habaryartay unbuu leeyahay. Habaryarteed magaceedana maana ku arag kitaabta taraajimta ah. Khaalatii ila nabi sal slam faqaalat waxay tihi yaa rasul, rasuulka ilaahayow, ina bna ukhtii wiilka walaalkay wiilka ay walaashay dhashay fiihi wajacun, ama ina bna ukhtii wajicun, wuu xanuunsanayaa, wuu qandhoonayaa, waa la hayaabay tiri. U duceeyo ku tufoo wax ku akhri bay tiri rasuulka ilaahayow. Ina bna ukhtii wajicun fiihi wajac, wuu xanuunsanayaa.
Famasaxa ra'sii, madaxaygu masaxay buuhi. Wadacaa liya bilbarakati, wadacaa lii bilbarakati, barakana nabigu waa igu duceeyey. Madaxuu iga masaxay, kabacdina waa igu tufay, baraku iigu duceeyey. Wa tawada'a, markaasuu nabigu weyse qaatay. Fa sharibtu, markaasaan cabbay, min waduu'ihi, weyse qaadkiisii, biyihii weysada nabigu ku weysaystay ee nabiga uu cagtiisa iyo gacmihiisa iyo jidhkiisa yacnihii maaragta lagu dhaqay. Waduu iyo wuduu baa kala jira, waduu iyo wuduu. Hadda wuduu buu yidhi, waa weysadii laftirkeeda. Waduuna waa maa'idada biyuhu ku jiraan baa waduu la yidhaahdaa. Fa sharibtu min waduu'ihi, weyseqaadkiisii baan wax ka cabbay. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahri, nabiga gadaashiisa ayaan istaagay buuhi markaan biyihii weysada cabbay. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey, ila alkhaatami, moorigii iyo nabiga shaabadii ku taalla, bayna katifay, labadiisa garab. Faidaa huwa mithlu, faidaa waqtigaa huwa khaatamku ama shaabadda nabiga ku dhegani, mithlu ziri alxajalati, waa bahasha kabarayda la yidhaahdo. Waagi baan baadhnay doorkii horen kitaabka akhrin jirnay baan aad ugu wareernay. Waxaa looga yaqaanaa gobolladan kabtan wiila laga yaqaanaa, idaa bukurina waa la yidhaahdaa, anu aqaanaa, kabarayna waa la yidhahdaa. Garbagelli, garbagelli, garbagelli mada galabtii tira labalabada u socota weeye. Waxa weeye kuuskuusta ah, gardar gardar midaad tiraahdo weeye. Meelaha maraha iyo xidharka iyo waxaasa laga arka iyadoo labalaba u socota. Ukunteedaabaad moodaa buuhi halkaa nabiga inay kaga dhegan tahayba. Marka ziril xajala haddii la yidhaahdo, qolya waxay dhaheen xajaladani waa khamiis ay qolyaha dadka ka mid ah ay qaar xidhan jireenoo gelwisyadiisaa loo jeedaa oo israar weeyaho, waaba gelwisba taa haddii la dhaha lafteeda waa badhamada waaweynee qolyahan maqaaribada ah markay khamiiska xidhaan bahal ay dusha ka xidhaan oo weyn soomada arag, waxay leedahay gelwis waaweyn soo maaha? Gelwiskaasaa la yidhaahdaa bay dhaheenoo waa bahal yaroo furka caagadda ku dhegan buuba la egyahayba. Guluus ama gelwis waa isku mid. Xadathana Saciid bn Yacquub Aalaqaaniyu, ninkan asaga ahaa Saciid ibn Yacquub Aalaqaani, Abubakr, hiqatun saaxibu xadiid. Qaala Ibn Xibaan wuxuu yihi rubama akhda, Tahdiibulkamaalku ku sheega xaafidku. Qaala xadathana Ayuub ibni Jaabir, Ayuub ibni Jaabir ibni Sayaar Asuxaymiy, Abu Sulaymaan Alyamaamiy, uma Alkuufiyu, daciif, waa nin daciifa weeye. Can Simaak bni Xarbin can Jaabir bn Samurata qaala wuxuu yihi ra'aytu alkhaatama, ra'aytu waxaan arkay, alkhaatama bayna katifay rasul sal slam baan arkay, guddatan xaaluu yahay qanjidh ama ka guddati oo kaleeto, sidii asagoo qanjidh oo kaleeta ama ka soo bax oo kaleetaan arkay buuri, xamraa'a guduudan, mithla baydati alxamaamati, qooleyda ukunteeda oo kaleeta. Marka qooleyda ukunteeda oo kaleeta iyo idaa bukurida hadda kabaarada kabtan wiilihii waa isku mid, nafsa shay weeye. Marka qooleyda ukunteeda oo kaleeta halkaa garabka, weliba garabka bidix hoostiisu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, midig maaha, garabka bidix hoostiisa oo weliba haddana midigta bayna katifa marka leeyahay labada garab salkoodoo dhinaca garabka bidix ayuu markaa yar xigay qanjir marka yaroo waxaad moodaa ku dhegan ama bar. Xadathana Abu Muscab Almadaniyu, Abu Muscab Almadani, ninkan Abu Muscab Almadani tarjamadiisa maynaan soo marin. Axmed ibnu Abi Bakr ibn Alqaasim ibn Xaarith ibnu Zuraarata ibn Muscab ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Muscab Azuhri Almadani alfaqih, saduuqun caabid, cafwan, caabahu Abu Xaniifata lilfatwa bira'yi. Taas marka waxa weye maaragta. Qaala xadathana Yuusuf ibn Almaajishuun, Yuusuf ibnu Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun, Abu Salamata Almadani, hiqa. Can abiihi, aabihi oo ah Yuusuf, aabihi oo Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun Attaymi, Abu Yuusuf Almadani saduuq. Wiilkaa xoog badan, wiilka iyo aabihii, wiilkaa xoog badan. Wiilku waa hiqa thabtiya, laakiin aabihii waa saduuq. Darajada ceeb maa nin dhan baa hadda xalay maxaan soo maraynay Wakiic ibn Jarax Sufyaan Ru'aasi, wiilkiisa Sufyaan dee waa la daciifiyey, asagana shaksi daciif ma ahee, ibtuliya biwaraaqiha, ardaygiisiibaa xadiidkiisa xadiid kale ku laaqay. War kadaa baa la yidhi, wuu diiday wiilkii. War kala hadal baa wax uu kaa kharibay maya buuri, waa la isla tuuray wixii o dhan. Waxaan wax la ilaaliyaa moogta, sida jaxuuradaa loo ilaaliyaa iyo jawharta iyo luulka iyo dheemanka. Islaan dahab haysata inta ilaalisa in ka badan baa la ilaaliya. Can Caasim ibni Cumar ibni Qataadata, Caasim ibnu Camr ama ibni Cumar ibnu Qataadata ibnu Nucmaan Alaws Alansaari, Abu Cumar Almadani, hiqatun caalim bilmaghaazi, saaxib almaghaazi ninkaan dhihi jirna wey.
Can jaddatihi, ayeydii buu xadiidka warinaya, Rumaythata, saxaabiya jaliila wey. Qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay Rasuul sal slama yaquulu, asagoo dhahaya lisacd ibni Mucaad, asagoo yacnii ka dhahayaan maqlay yowma maata, maalintuu dhintay: ihtaza, waxaa u gariiray lahu isaga oo u gilgishay carshuraxmaan, Allaha raxmaanka carshigiisa. Walow ashaau, intaasi waa gadaal bay ka dhihi doontaa, laakiin dee seed isugu xidhay: samictu yaquulu lisacd bni Mucaad yowma maata ihtaza lahu carshu raxmaan. Intaasaa isku xidhan. Haddaada intaa isku xidhin, weliba islaanta waxaa la yidhi: haye, nabiga maalinta maxaad aragtay? Nabiga hadlayaan arkay tiri, waan ku dhawaaday tiri, agtiisaan joogay. Si ay aad dadka ugu faanta waxay tidhi: walow ashaau, haddaan dooni lahaa, an uqabila, inaan dhunkado, alkhaatama alladii kaasoo bayna katifay, nabiga labada garab bartakooda kaga yaalay, min qurbihi, min ajli qurbihi, dhowaansha uu ii dhowaa Nebi Maxamed haaya ka sheekanaysa, la facaltu, waan samayn lahaa maalintaa bay tiri. Waa maalintii Sacad uu dhintay oo meydkiisi la tubnaa wey garo oo markuu naf baxay buu nabigu yimid, islaamihii oo dhanna hagay joogeen meesha. Marka geeri baa taalloo, ninkii qaaliga ahaa baa dhintay oo dagaalkii Khandaq intay halkaa ka gashay leeb ayaa waxa weeye maaragtay reer Bani Qurayda waa kii yidhi: Ilaahu hay dilin intaan meel ku ogaanaya nimanka Yahuudda xilfiga. Dhiiggii baa istaagay halbowlihii nimankii. Markii si fiican meel loo saaray ayaa wadaadka gacantii halbowli baa furmay, saasuu ku dhintay. Marka wax yaroo hadda la joojin lahaaba oon macnaha xidad yaroo hadda dhakhaatiirta ay xidhi lahaayeen unbuu u dhintay. Marka waxa weeye maaragtay malagii unbaa galo. Haddee shahaadada ka qaalisan xoogaa in xidid lagu joojiyo. Kolba baashana sidii loo kala horreeyey, Beder kuwii dhintaa ugu khayr badan shuhadada, kuwa kusii xigaan bay ka khayr badan yihiin kuwii dagaalkii Mu'to ku dhintay eed ogeyda nabigu uu yidhi ayagoo jannada dhex duulayaan arkay. Naftoodana waxaa la gelinaya nabigu fii xawaasiri tuyuur, shimbiro cagaaran gulgulahood baa la gelinayaa buuri. Shimbirahaasi maalintii waxay soo daaqaan buuri, maxay? Jannada ayay soo daaqaan buuri maalintii, habeenkiina waxay usoo dheelmadaan buuri qandiyo carshiga ka laadlaada ayay habeenkiina usoo dheelmadaan buuri, qandiyahee carshiga ka laadlaada usoo dheelmadaan buuri, fii xawaasiri tuyuur. Kuwaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa horan baa ka qaalisan. Xadathana Axmed ibnu Cabdi Tadabiy wa Cali bnu Xujr bn Yaasir Sacd, ragga waan soo maray tarjamadooda, wagayru waaxidin qaaluu xadathana Ciisa ibnu Isxaaq Asabiiciy can Camr bni Cabdillahi mawla Gufrata, fanigeenni wey. Qaala wuxuu uhi xadathanii Ibraahim ibnu Muxamed min waladi Cali bni Abi Taalibin qaala kaana Caliyun idaa wasafa rasul slam, kaana wuxuu ahaa Caliyun, Cali bn Abi Taalib, idaa wasafa, markii yacni maaragta uu tilmaamaya rasul sal slama, fadakara alxadiida bituul, xadiidkii aan dheeraan soo marnay buu sheegay Cali uu fasiray. Wa qaala wuxuu ihi bayna katifayhi khaatamu nubuwati baa ku yaal, moorigii iyo tiimbarkii iyo khaatamkii baa nabiga labada garbarta, wa huwa khaatamu nabiyiin, kaa'inun wuxuu ahaaday khaatamu nabiyiin. Fannigan xadiidka waa fanni waxa weeye maaragtay funuunta kale ka gedisan wey. Qof walbo bini aadamana waa inuu fanniga xadiidka ilmaam u yeeshaa. Ilmaamkiisa ka sokowna qofka maba dhumaba sidiisaba. Hadday ummadaha dhan ay dhumaan, qofka ahlulxadiidka maba dhumaba asagu. Kullu muxadithin faqiih walaysa kullu faqiihin muxadith. Qofka ahlulxadiidkana mar walba xaqa waa uga dhow yahay qolyaha fuqahada ee aaraada. Marka waxa weye maaragtay inta badanna war u fiirso taariikhda dib ugu dabagal, qofka ahlulxadiidka badanaa wuxuu noqdaa qof waraca, laakiin ahlulfuqadu say qadaha u geli ay wax u xaqi ay dowladaha u agwaxayn ee meelaha loogu yeero, marka dambe waxa weye maaragtay fiqiga israaqad baa ka gasha. Marka dambena waxa weeye qudaad waaweyn bay noqdaan, hadda khatar bay ku jiraan. Lakin xadiidku iska ad adag yihiin, ayaga dhan baa ad adag, ayaga dhan baan la geli karin. Weligoodna waa nerfis ba weligood fuqahadaas waa xadha, waa qolyo nerfisa, waa qolyo dadka gaalaysiiya, waa qolyo bidca intaa sheegi, waa qolyo waxaasoo dhan. Marka waxa weye waa maxay waxana? Waxay tahay waa shareecadii asalka ahayd wey, alkitaab wasunna weeye shareecadu. Waana fannigeeniyo waxa weeye qofka bini aadamka hadduu barto xitaa wuxuu noqonayaa waxa adduunka ugu macaan. Qofka xadiidka akhriya markuu xadiidka akhrinayo wuxuu dareemayaa wax bini aadamkao dhan uusan dareemi karin oo raaxa qalbiya la dareemaya. Xadatanaa markaad tirahdid jidhkaaga dhan baa isbedelaya, yacni waa waxaad ku dhex jirtaa xaalad kale, xaalad kale aad ku dhex jirtaa marka ayadaa wey. Xadaثna Muxamed بن Bashaar Bundar shaykhu ljamciy kutub qaala xadaثna Abu Caasim Nabiil Dixaak ibnu Makhlad wey, Adixaak ibnu Makhlad ibnu Abi Muslim Ashaybani, Abu Caasim Annabiy hiqat thabt. Qaala xadaثna Curwat ibnu Thaabit, Curwat ibnu Thaabit ibn Abi Zayd Camr ibn Akhdab Alansari hiqat thabt. Qaala xadathanii Cilbaau ibnu Axmar Alyashkuriyu.
Ninka asaga ah ee Calbaa ibnu Axmar Alyashkuri saduuqun min alquraa, raggii quraada ahaa ee qur-aanka meel sare ka gaadhay ayuu ka mid ahaa, aqoon sare iyo ilmaanna u lahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu ihi xadathanii, waxaa ii warramay Abu Zayd Camr ibni Akhdab Alansaari. Qaala qaala lii rasul slam baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Zayd, udnu minii, aniga ii soo dhowow, famsax, masax, dahri, dhabarkayga. Famasaxtu, markaasaan masaxay, dahrahu, dhabarkiisaan masaxay. Fawaqacat, way dhacday, asaabicii, farahaygiiyo asaabicdeeda, cala alkhaatami, moorigii baan taabtay buui. Gacantuu ku taabtay, aragti ma ah, waa habeen. Qultu, waxaan idhi buui: wama alkhaatamu? Ardaygii baa dhahay. Qaala wuxuu idhi: shacaraatun, waa timo oo mujtamicaatun, la ururshay. Waxaad mooddaa buui marka asagu wadaadku wuxuu taabtay timihii ku wareegsanaa khaatumkee. Khaatumku yacni markaad ka fog tahay unbaad moodi wax sida kasoo bixii ama barta maaragta bini aadamka ku taalloo kaleeto ama wax yaroo ukuna unbaad moodi, laakiin waa wax jirka ku samaysan wey. Laakiin waxaa jira timo wareeg oo xalqo ahoo ku wareegsanaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ku wareegsanaa maxay? Khaatamka buu taabtay, timihii buu saa u taabtay. Markaa idaa wey waa timo ilaaliyo oo waardiyay u yihiin khaatumkan oo jirka kale bay ka duwaan. Xadathana Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth Alkhusaaciyu, Alxuseyn ibnu Xurayth Alkhusaaci, Abu Camaar Almarwazi, hiqa. Qaala xadathana Cali bnu Xuseyn ibnu Waaqid, Abu Cabdillaahi Alqaadi, hiqat lahu awhaam. Qaala xadathanii abi, aabihi oo ah Waaqid Almarwazi, waa ninkii caanka ayna inta badan umahaadka ku mari jirnay. Qaala wuxuu uhi xadathanii Cubaydullaahi ibnu Buraydata, Cabdullaahi dhe, Cabdullahi ibnu Buraydata, Cabdullah ibnu Buraydata ibnu Xusayb Alaslami, Abu Sahl Almarwazi, hiqatun thabt. Qaala wuxuu yidhi markaa: samictu, waxaan maqlay, Abi Buraydata yaquulu: jaaa, waxaa yimid, Salmaan Alfarisiyu ila rasul slam xiina qadima almadiinata bimaa'idatin calayha rutabun fawadacaha bayna yaday rasul slam. Salmaan Al-Faarisi raximahullah, radia allahu tacaala canhu wa ardaa, saxaabigii jaliilka ahaa ayaa nabiga u yimid ilaa rasul slama xiina qadima almadiinata. Nabiga Maxamed baa wuxuu maqlay inuu Madiina yimid. Weliba qisadii dheerayd ee suwar min xayaati saxaaba iyo siyarku ay sheegi jireen, isagoo geed timira saaran ba odayaal yuhuud oo sheekaysanaya, weliba kuwa addoonka u ahaa ah, oo ka sheekaysanaya nimankii ilmo Qayla ahaa, Aalasaasaan Qayla, Aws iyo Khasraj waa Yaman bay ka soo jeedaan, Quraysh ma aha. Wadaadkii hadda aan maraynana ree Aws buu ahaa. Kan hadda maraynay ree Aws buu ahaa, ree Khasraj ma ahayn, Aws buu ahaa. Waxaa dhacday marka nimankii oo sheekaysanaya waxay dhaheen: war nabi Maka nin ka yimid oo waa nabi sheeganaya bay Aws iyo Khasraj ku urursan yihiin. Geedkii intuu orod kaga soo dego wuxuu: maxaad sheegaysaa? Markaas waa adeeb daranta, orod geedkaaga fuuloona dhaaf, soco, maxaa adi kaa galaa la yidhi, miskiin baa tahay Farisiya oo addoona. Asal ahaanna ninkani addoon muusan ahayna, diin iyo cilmi buu raadinayay. Nin niman nasaarahu waagii dambe la joogi jiray, mudduu wax ka bartay. Waxay dhaheen nabi baa soo dhow, meelaha ka soo bixi doona. Meelihii kusoo dhowow buu iska yidhi. Niman Carbeed buu soo raacay, hanti badanoo watay buu siiyey. Meelihii asagoo ku sugaya inuu nabiga soo bixi doono, xilligiisa soo dhowaaday, bay nimankii niman xun ku noqdeenoo markaasay addoon ka dhigeenoo timaha ka goyeen. Yuhuudka yuhuudki baa yuhuud kale ka siibsaday. Qiso dheer buu leeyahay. Xiina qadima almadiinata bimaa'idatin buu markaasuu adigu maalintii dambe buu xeedho sadaqa a soo qaaday. Bimaa'idatin calayhaa rudabun, timir markaa curdan ah ama timir qoyan ay ku jirto oo rudaba buu soo qaaday. Fawadacahaa, xeedhadii buu dhigay, bayna yaday rasul slam. Faqaala wuxuu uhi: yaa Salmaanu, Nabi Maxamed baa dhahaya, maa haadaa yaa Salmaan? Faqala wuxuu uhi: sadaqatun calayka wa calaa asxaabika, adiga asxaabtaadaan kaa rabaa buu ihi inaad hawshaas aad isticmaashaan baan kaa rabaa oo aad cuntaan, dee waad u baahan tihiin, timirtan anagaa keenaye cuna. Faqaala wuxuu uhi Nabi Maxamed: irfachaa, yacnihii annaga naga horqaado, nimankaa kale u gee. Fa inna annagu laa na'kulu, ma cunno, assadaqata, sadaqada ma cunne. Haddaanu nahay Bani Haashim iyo aniga Nebi Maxameda, sadaqada ma isticmaalee, Ahlubeyt baan nahaye, nimankaa kalaa cunaya, baasha u gee baa layidhi. Qaala wuxuu ihi farafacahaa, Waa kor yeelay. Fajaaa alghada, berri buu haddana bimilihi, haddana wuxuu keenay waxa la yidhaahdo tii oo kaleeto haddana keenay. Fawadacahu bayna yaday rasul slam buu dhigay. Faqaala wuxuu ihi: "Maa hada ya Salmaanu?" Faqaala wuxuu ihi: "Hadiyatun laka ya rasuula Allah waliasxaabika." Faqala rasul slam wuxuu liasxaabihi: "Ubsuduu, soo fidiya, aydiikum, gacmihiina soo fidiya, kaalaya, mudduu aydiikum ilaa haadihi almaa'idati wakuluu minha macana. Kaalaya, waa hadiyadda, hadiyadda waan cunnaaye, waa maamuus iyo karaamayna, nala isticmaala." Uma nadara ila alkhaatami, khaatamkii buu markaa fiiriyey. Khaatamka markuu fiirinaya maalintaa ma aha, waa maalin dambe oo labadaa maalmoodba ka duwan ayuu khaatamka fiiriyey. Taasaa marka waxa weeye maaragtay, taasaa marka ahayd weeye. Uma nadara ila alkhaatami, khaatamkii buu marka fiiriyey calaa dahri sal slam. Maalintaa labaad marka khaatamka uu fiirinayo waxay ahayd maalintii Cuthmaan ibnu Madcuun la aasayey oo nabiga walaalkii ay xagga ridaacada walaala ka ahaayeen oo uu aasayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas ayaa nabiga qabrigaas wax ka qodayabaa gu'ii iyo adu maradii xagga sare taallay ayaa khaatamka ku qarsoonayd. Kabacdi wuxuu arkay ninkan oo gaadgaadaya oo xagga dambe ka maraya oo fiirfiirinaya. Ina wuxuu hayay aathaartii ahlulkitaabka ayuu markaa hayay. Markaasaa waxaa dhacday marka nabigu markuu arkay inuu Salmaan uu fiirfiirinaya khaatamka, ayuu nabigu intuu dareemay buu maradii intuu ka dejiyey ayuu si fiican uga bogtay. Taasay marka ahayd marka ayadaa wey. Uma nadara ila alkhaatami calaa dar sal slama fa aamana bihi, markaasuu ku dhawaaqay towxiidka. Wa kaana wuxuu ahaa Salmaan lilyahuudi cabdan, yahuud buu addoon u ahaa, yacni cabdan buu ahaa wey. Aladiina yamlikuuna Salmaan hum lyahuud. Fashtaraahu rasul lah sal ly slam, fashtaraahu waxaa yacnihii maaragtay soo iibiyey oo soo gatay rasuul sal ly slam baa Salmaan soo gatay bikada wa kada dirhaman cala an yagrisa lahum nakhlan fayacmala Salmaanu fiihi xataa tudcima. Fagarasa rasul slam annakla ilaa nakhlatan waaxidatan garasaha Cumaru, faxamalat annakhlatu min caamiha walam taxmil nakhlatun. Qisa cajiibaa ku jirta. Waayahay, nabiga Salmaan buu fariisay, wuxu uhi: "Salmaan, waxaad samaysaa, ninkan yuhuudka addoonka aad u tahay waxaad tiradaa i mukaatabayso, mukaataba igu dhiga ku dheh." Mukaatabadu waa taan Muwada Imaamu Maalik aad ugaga hadli jirnay. Qofka waxaad leedahay waxaa ii keen, haddaad ii keentood iisoo dhammaystirtid xor baa tahay. Wuxuu yidhi yuhuudkii Salmaan kama maarmo, haddana inuu mukaatabaysto rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu ku mukaatabay wuxuusan weligii aliba ka soo bixi karinba. Wuxuu yidhi: 300oo geed oo timiraad ii beeraysaa, tallaalkana adaa keeni, godkaad qodi, waad awdhabi, waad bacarimin, markaasaad waxaad iga tegaysaa oo shardi ku xidhan mar alla markay dhasho ay dhammaystiranto ee wax walba u dhammaystir. Markaa yidhahdo waa kow. Waxaa kaloo idii keeni buuhi 40 wiqiyadood. 40 wiqiyadood waa 6000 ku dhowaad oo garaam oo dahaba wey. Ayadana waa idii keeni. Xagee ka keenaya ninkan miskiinka ee qawsaarka ee waxbaba aan haysanin? Markaa yadaa wey qawsaar ninka xoolaha raacay raaciga baa la yidhahdaa, ama addoonka ama cabdiga ah. Nabigu wuxuu yidhi labadaba ogolow. Ansaar buu la hadlay nabigu, wuxuu ku yidhi: "War dhegaysta, waxaad samaysaan walaalkiin u kaalmeeye 30 geed." Horta tallaalkii keena, geedashi baa la keenay. 300 geedashii waxaa keentay nimankii beeraleyda Awsiga Khasraj iyo Ansaar baa keentay. Xagga beeridda waxa asagana waxa la war godadka la diyaariyay, godadkii baa la diyaariyey. Nabigu wuxuu yidhi: "Kulli anigaa beeri." Nabigu hadduu beero bil gudaheed bay ku istaagi, laamahay ku bixin, way ku dhali, khalaas, warba ma yaalaba. Bahashuna waa sida geeloo kaleeto, 6 sano 7 sanaa la suga. Marka wuxuu rabay arrintaa inuu ka caajiso, 7 sana ma sugi karo, kabacdina sidaa addoon kusii ahaado maba mustaxiilba. Arrintii baa la sameeyey. Hal geed baa Cumar intuu hoosta ka qaaday baa isagu tallaalay. Geedkii baa bixi waayey, intii kalaa dhashay. Nabigu wuxuu uhi: "War geedkan yaa beeray?" Saaliya Cumar ibn Khadaab. Nabigu wuxuu ihi: "Soo saara." Fa nasacahaa biyadihi, gacantiisu nabigu ku soo saaray. Uma hee xamalaha, markaasuu nabigu kharasahaa beeray. Markaasay sidaa ku taabagashay. 300 ee geed sidii bay ku taabagaleen. Waa kow. 40 wuuqayood xaggee laga keenay? Taasi waaba sahlo, waa la isugu tegi karaa.
Maalin intii gaale lagu duulay, xoogaa yara oo kun la eg oo dahabaa la soo qaaday. Intii baa nabigu wuxuu yidhi: "Maa facala farisiyu?" War farisiga aawe meelahan joogay? Saa rasuulka haddaan u yeedhaynaa, asagoo geedkaa leegoo dheer buu yimi. Iwaaka haa ana yaa rasuulallahi Salmaan Alfarisi, bahashan qaad baa layidhi. Wuxuu rasuulka ilaahu 10 dirhamba ma gaadhayso, halka wiqiyadna waa intaas oo dirham wey, 42 meelahaas bay gaadhaysaa, 10 ma gaadhaysa, ka bax baa layidhi, barakanay baa la socotee, soco, sii daa. 40kii wiqiyadood baa laga dhalaaliyey, ayadoo sideediina waa soo celiyey. Hada min mucjizaati rasuul salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Sidii buu ku noqday maxay? Xor ku noqday. Markaa waa meel Ilaahay wax ka wada, soo maaha? Ilaahay wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay wax ku cusma jiro subxaana wa tacaala. Uma nadara ila alkhaatami cala dari sal slam faaamana bihi, waa rumey. Wa kaana Salmaanu lilyahuudi cabdan buha, fashtara sal slam bikada wakada, 40 dirhaman, calaa an yagrisa, mukaatabadii waa tamar, maca bishardi maca an yagrisa lahum, inuu u beero nakhlan timir, fayacmala Salmaanu fiihi xataa tudcima, oo weliba uu ka shaqeeyo, ilaaliyo oo daryeelo, xataa tudcima, ilaa ay ka dhasho. Fagarasa rasul sal slam baa beeray annakla timirti, ilaa nakhlatan waaxidatan, hal xaboo timira mooyaan. Harasahaa Cumaru, Cumar baa beeray. Faxamalat innaklu, geetimireedkii kaloo dhan baa xambaaray, min caamiha, isla sanadkii, walam taxmil nakhlatun, hal xabaabaa dhali weyday. Faqala sal slam wuxu uhi: "Maa shaanu hadihi nakhlata?" Maxaa ku dhacay buuhi geedan, Salmaanow? Inta kaloo dhan waa okay. Faqaala Cumar wuxu uhi: "Ya rasuul Allah, anaa garastuhaa, anigaa halleeyey buuhi oo baasha kharribey, anaa kaa kharribay buuhi. Fanazaca rasul slam baa siiyey, fagarasaha faxamalat min caamiha, isla sanadkiibayba wayba gaadhayba, iyadina wayba gaadhayba, baashay ka dambaysa hataa way la gaadhay. Xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bundaar shaykhuljamaaca. Haddaan shaykhuljamaaca ku dhaho, kitaabkan sanida lagu bartaa, shaykhuljamaaca haddaan ku dhaho, waa labada saxiixayn iyo afarta sunanta, lixdaas ragga iska leh buu sheekh u yahay ninkaas. Waa sagaal nin keliya, hal ninna waa janan. Hal janan iyo generaalka kee sarreeya? Generaalkaa sarreeya. Janan iyo generaal darajadaa kee sarreeya? Ya adigu darajada ugu sarraysa waa sideed, hal darajaa ka dhiman ninka la yidhaha maxay? Qutayba, oo ilaa ana bna Maaja yarwi lahu biwaasita, toos ogama qaato. Marka hal darajo ka horeeya. Marka ayagu yihiin yacni maalan 100%, asagu waa 98%, intaa basuu ka hooseeya. Marka lixda sagaalkaa markii la sheegaya waa inaad tiraahda shaykhuljamaaca, lagama tegi karo, waayo waa title Ilaahay siiyey. Marka waxaa xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bundaar shaykhuljamaaca yarwi lahu kutubu sita. Muxamed ibnu Muthana Abu Muusa Albasri shaykhuljamaaca yarwi lahu kutubu sita. Qutaybata ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi shaykhu sita ila ana bna Maaja yarwi lahu biwaasita. Waxaa la yidhahdaa waa yani maaragtay waa mustalax lada almuxadithiin, iskama karayo carabka, markiiba waad ku tuuraysaa, maba iska karaysid. Hadda intaa nin aan sheegaya ma dhahayo, laakiin sagaalkaa mid ka mid a haddaan arko aanan u fiirsana markiiba dhahayba. Marka waa la qabsi wey. Wuxuu marka sidee lagu kala garan kara? Marka 8,000 ama 10,000 ama 20,000 baad sheegaysaa, sagaal nin keliyaa ku jirta. Sagaalkaasi hadda waxaan intaan xadiid hadda soo marayey, xadathana Maxamed Bashaar Bundaar, xadathana Abu Mascud Almadani ma dhihin, xadathana Abu Camaar Alxusein bn Xurayth ma dhihin, xadathana Abu Raja waan idhi. Marka adigaaba dhihiba, adoon isogeyn baa dhihiba. Xadathana Maxamed Bashaar Bundaar shaykhu ljamaca kutub sita qaala xadathana Bishr ibn Alwadax, Bishr ibn Alwadax Albasri Abulhaytham saduuqun xasan lxadiid. Qaala xadathana Abu Caqiil Addawraqiy, Abu Caqiil Bishr ibn waxaa la yidhaha Bishr ibn Cuqbat Annaaji Ashaami Assaami bisiin la akhriyo, Abu Caqiil Addawraqi Albasri thiqa. Qaala can Abi Nadrata Alcawfiy ama Alcawqiy oo la akhriyo bilqaaf, labadaba way jirtaa, laakiin qaafka ayaa raajixa. Waa ninka caanka aya Almundir ibnu Malik ibnu Qudacat Alcabdi, Abu Nadrata Alcabdiy Alcuuqiyi Albasriyi, nisbatun ila cabdi, ilaa qabiilati. Qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Saciid Alkhudri baan weydiiyey radia Allahu tacala canhu can khaatami rasul sal slam, yacni khaatama nubuwati baan weydiiyey. Faqaala wuxuu idhi: kaana, waxaa ahaa Nebi Maxamed fii dahrihi, dhabarkiisa, dhabarkaa dhexdiisa, badcatun, cad yar Oo naashizatun soo kuusan. Waa aniga hadda kugu sheegay, markaad ku dhowaatid jirku la siman yahay, laakiin markaad ka yar fog tahay waxaad moodaysaa usoo weligeedna waa saasoo shay jidhka dhan ka duwan. Markaad ka fog tahay waxaad moodaysaa inuu ka soo baxsan yahay, laanna calaamadiisaas baa ku tusaysa. Marka naashisa bimacnaa waa maxay? Soo baxsan. Marka ayadaa weye. Xadiidku waa xadiid xasana. Bidcatan naashisatan ay qidcatan min allaxmi baarizatan bilbadan markaa weeye. Xadathana Axmed ibn Almiqdaam Abulashcath Alcijliyu Albasriyu. Axmed ibn Almiqdaam Abulashcath Alcijli basriyun saduuqun saaxibu xadiid. Dacana Abi Daawuud fii muraa'atihi, waxoogaa muraa'adiisa baa la yar duri jiray. Qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri Alasdi Aljahdamiy Abu Ismaaciil Albasri hiqatun thabt faqiih. Can Caasim Alaxwal, Xamaad ibnu Salamata Abu Salamata Albasri iyo Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri bay kala yihiin. Can Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Abu Cabdiraxmaan Albasri hiqatun lam yatakalam fiihi ila Alqaطaan, Saciid ibn Yaxya ibn Saciid Alqaطaan baa ka hadlay, fakaanahu bisababi dukhuuli fi lwilaaya. Wuxuuna oga hadli jiray yani Saciid Alqaطaan baa duri jiro, wuxuu dhihi jiray waa nin madaxda ka daba orda, madaxdu ka daba ordaa buu dhihi jiray. Intaas ninka hadda hadduu Yaxya ibn Saciid Alqaطaan hadduu mar kaa hadlana, dee hadalkiisu ciyaar ciyaar maa, waa hadal weyn wey, khatar wey. Nin aad u adag buu ahaa oo ku adag, yacni maxaan ku dhahaa, ii sheeg, shareecada Islaamka. Can Cabdillaahi bni Sarjisa qaala wuxuu uhi: ataytu rasuula sal slam baanu imid, wa huwa nabiguna fii naasin min asxaabihi, dad asxaabtiisa oo fara badan iyo ummad uu nabigu ku dhex jiro. Fadurtu, markaasaan wareegay, haakadaa min khalfi, gadaal gadaal baa nabiga ka soo maray buu ihi, anigoo markaa waxawey maaragtay ay taxaraktu min makaani aladii kuntu fiihi wadahabtu xataa waqaftu khalfa, gadaashiisaan istaagay buu. Fa carafa, nabigu waa gartay, alladii uriidu, waxaan doonayo Nabiga Maxamed iska gartay buui. Wuxuu iska gartay buu ihi inaan rabo khaatamka inaan arko. Fa alqa ridaa'a, gu'ii buu riday, can dahri, dhabarkiis buui, maradii uu isaarkii dusha u saarnaa buu nabigu kaba tuurayba. Fara'aytu, waxaan arkay, mawdica alkhaatami calaa katifay, labadiisa garab bartankooda waxaan ku arkay buui maxay? Khaatamkii baan ku arkay. Mithla aljumci, asagood moodo yacnii cantoobo ama wax yar oo goosin ah oo halkaa ku dheggan baan arkay buui, wax yaroo adu aad moodid in shaah loogu dhuftay. Xawlahaa, hareeraheeda waxaa ahaaday buuhi, khiilaanun, birdhimo. Wareeggeeda waxaa ku jira buuhi birdhimo, kaannahaa, waxaad mooddaa birdhimaha markaad fiirisid, kaannahaa thalaaliilu, thalaaliilu bimacnaa waxaad mooddaa ka soo bax yar oo yacnii meesha ka soo baxay, ama yacnii maxaa la yidhahdaa waxa bani aadamka ka soo baxa ka soo baxee kabacdi sidaa isu weeqaare afka xuubka ka qaada, maxaa la marka dambe madaxda waxa laga sii daayay, maxaa loo yaqaana? Fin iyo kasoo bax iyo dhuxul iyo dabdhul iyo waxyaalahaas Soomaalidu dhahaan. Marka kasoo bax yar baad moodaaba, kaannahaa thalaaliilu, tha'aaliilu, tha'aaliilu, tha'aaliil baad moodaa, yani waa kasoo baxaa yar markaa yidhahdo. Atha'aaliil waxaa leeyahay jamcu thulthul, jamcu thuluul baa, jamcu thuluul baa lagu jamciyaa, jamcigiisu waa thuluul. Marka waa bathri sagiir ah oo markaa meesha ku yaalla wey. Farajactu, markaasaan laabtay buuhi, xata istaqbaltu, ilaa aan xagga hore nabiga ka soo maro, ka soo horjeestay. Faqultu, waxaan ku uhi: gafara Allahu laka ya rasuul Allah, rasuulka ilah Allah kuu dambi dhaafay, uu kuu dambi dhaafay. Faqaala wuxuu uhi: walaka, adna Ilaaha kuu dambi dhaafay. Faqaala alqowm, wuxuu uhi: istakfara, waa dembi dhaaf weydiiyey, laka adiga rasuul sal slam baa kuu dembi dhaaf weydiiyey. Way ii taaniyadeeyeen buuri, hambalya dheheen buuri, waa rasuulka ilaah dembi dhaaf kuu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: nacam, walakum, idinkana sidoo kale. Uma tala hadihi alaaya: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat baa la faray buuri. Habeen iyo maalin baa nabigaa wuxuu yihi wacalaa cibaadillahi saalixiintu ku hayaaye, maxaad ka rabtaan buuri, idinkaba waa lidiin weydiiyey, ma keligayba? Baabu maa jaaa fi shacri sal slam. Meeshan marka waxa weeye mithla aljumci xawlahaa khilaanun kaannahaa tha'aaliil uu leeyahay, waa wax yaroo tontoma ama cantooba aad moodo, wareegga ku wareegsanna ood mooddo wax yaroo birdhimo aha, ama aad mooddo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wax yaroo barabara ah oo tixtiixoo saa loogu wareejiyey goobada. Kaannahaa markaad u fiirsa waxaad moodaysaa Ta'aaliil baad moodaa, waa jamcu thuluul, waa wax yaroo marka aad moodo kasoo bax ama dabdhul aad moodo sida u wareegsa. Baabu maa jaa fii shacri rasuul sal slam, Nabi Maxamed iyo timihiisa iyo noocyahin waxay ku yimid. Hada wabillahi towfiiq, wa sali allahuma calaa nabiyina wa mawlaana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.